Waay, imika wax natiijo lama hayo ilaa hadda, laakiin haddii sidaa ay u dhacdo Cabdiraxmaan Ciro meesha fuulo.
Waa tahay, waa ka xumaaday ninkaa odayga dhinaca khadkaa ka xun. Waa tahay. Siyaasi Axmed Ciise halkaa ka arkaya waan soo qabanaya. Siyaasi, soo dhow. Axmed Ciise Oroqos. Adaa ku sugaya. Waa yahay, siyaasiga waxa weeye waa xaggiisa afrayaa. Tolow ma dhinacayga cilad baa jirta malaha. Waad i maqlaysaa maan filaya, laakiin idinku ay maqlaysaa maan filaya. Waay, gaashadan soo qabto hadduu haddeer u hagaagay. Waay, soo dhow. Way maqlaysaa?
May maqashaa?
Si wacan ku soco.
Waay, aad iyo aad si fiican baan kuu maqlayaa. Dhammaan inta meesha ku jirta aad iyo aad baa u salaamaya iyo dhegeystayaashaba. Inkastoo codku igu soo noqnoqonayo.
Waa annagu waan ku maqlaynaa wada hadalkaaga.
Waay, hadalka waan ka wadanayaa. Waa waxaan idin leeyahay horta ilaa imika wax natiijo soo baxday oo komishinka ka soo baxay ma jirto. Laakiin haddii lacalla xisbiga mucaaradka iyo odaygaasi uu soo baxaan, dee waxaa inooga yaalla xeerkii Somaliland u yaalay ee ahaa reerka kursiga waaye maaha ka kale inuu jabhada samaysto oo wuxuu doono uu sameeyo. Waa ogtihiino muddo 7 sannadood ku dhow dagaal qarmuun baa laynala galay oo reeraysan oo nooc walba leh oo dhinac walba leh. Ragga meesha gelaya waa raggaynu ognahay weeye. Godob horaa jirtay, xanaf horaa jirtay, xurgufo horaa jiray, intuba oo jiray. Marka waxaan leeyahay haddii lacalla ay dhacdo oo odayga nijaajka iyo wuxuu ku jiitaa meesha ay galaan, waxaa inooga diyaara waxay iyagu sameeyeen iyo wax ka badan baynu inaynu sameyno oo jabhaduhu u kala baxaan afarta maxaa ahaydey jihada ay u kala baxaan oo dalka wax maxaa ahaydey shaqayn waayey la waayo ayaa dhici doonta biidni illaahi tacaala. Taasaa nooga meel taalla. Intay sameeyeenba in la sameeyaa nooga meel taalla. Jabhaduhu inay baxaan baa nooga meel taalla. Haddaba kula hadlayo jabhadihii waa joogaan oo idaacaddii iyo Geedgoble iyo Laba Nuux way joogaan, halkaasay joogaan. Waxa ay maalayaan dhegtay maalayaan oo waxa ay sugayaan natiijada iyo waxa meesha ka soo baxa oo keliya taas. Taasaanaanu ku shaqaynayna haddii Alluu yidhaa.
Waa tahay. Wixii jabhadaha loo sameeyey bariga loo baabiyey kursi bay ahayd. Haddii ay iyagu bariga soo laalaabeen, idinkuna soo inaad bariga ka shaqays galbeed ka shaqaysaan maaha sidii gacanta uga bixi lahaa. Sidoo kale waxa weeye ay isugu xidhi lahaydeen xildhibaanadiina waxa weeye Soomaaliya jooga, xildhibaanada SSC Khaatumo, kuwa Ciise, sidii Ceerigaabo deegaankaas dadkii lahaa u xukumi lahaayeen. Soo maha inaad ka shaqaysaan?
Aad iyo aad. Deegaan weliba dalkiisu xukumaya. Annagu cid aanu duulaan ku nahay ma jirto iyo shakhsi.
Waay.
Kaadidooda kalax lagu shubayaa, nasan maayaano habeenkii xalay ahaayoo tegey weeye oo wallaahi ah dhab baan ku hadlayaa oo run baan ku hadlayaa inaanay ciyaar ahayn. Waanay arki doonaan kursiga maalinta yimaadaan haddii Ilaahay qoray.
Waata Jabuuti dagaalkeedu wuxuu ka bilaabmay dekadda Berbera. Dekadda Berberana innaga iskale. 7da sano ee ay ku xisaabtameen lacalla hadday yimaadaan. So Jabuuti in lagala shaqeeyo soo maaha sidii Awdal Statena loo jari lahaa? Idinkuna waddadiina maadaama waxa weeye ay marayaan, maxaan ku idhahda, waxa weeye hantida Itoobiyaanku, soo maaha inaad ku raashimiysaan jabhadihiina oo Etoobiya iyo Somaliland xidhiidhkeeda inaad halkaa kusoo afjartaan maaha? Waxa weeye 99% waa in Jabuuti lagala shaqeeyaa in Etoobiya ay kala soo degto Jabuuti. Waxa weeye dekadda Berbera aynu baan saarna si aan loo masaariifaysan oo dalkan aynu desperate ka dhigno. Soo qorshihiina ma waa ka go'an? Aan idin yara sheego, aan idin ku celiya halkaa. Aan ku sii horta WhatsAppka soo dhow. Hello, WhatsAppka ku soco, sii daa.
Waa sidaad sheegtay, laba diyaar baan nahay. Haddaan nahnay haweenka kasoo jeeda beeshaas, waxay nagama dhul yaalaan, waana siday tahay ninkii hanti leh unba wax hogaaminaya.
Waa tahay, idinka waa idinka go'antay soo maha? Somaliland halkaasaad yara waad baarkin garaynaysaa. Idinku Habar Walbaatin waa lacalla hadduu Cabdiraxmaan yimaado. Ballan waxaan idinku qaadaynaa, annaguna waxaanu ballan idinku qaadaynaa.
Oo anigu shaksi baan nahay iyo dee dadkaba habar walba iyaguna inay igu raacsan baan rajaynaya. Shaksi baan ahaa anigu horta madaxweyne Cabdiraxmaan leeraa ma aqoonsan. Hadduu xataa iska daayo cagaha mala kasoo geliyo, iska daas inuu yidhaahdo yeeshee, waayo de xeer baa yaala. Waa ina waxaan ku qasbannahay inuu nagu abaalmariyo. Cid hadhow naga hor iman kartaana ma jirto. Waxaan ku qasbannahay inuu nagu abaalmariyo waxa Cabdiraxmaan lagu abaalmariyey ah kala jajarkii Somaliland. Marka cid naga hor iman kartaa taas oo dhihi kartaa.
Idinkuna ha dhowtona waa in rogitaanka dalka Somaliland idinku abaalmariyaan.
Waa soo soconno. Haddii kale ummadan ka hadhaynaa.
Waa war dhammaaday. Waa lidaa wax lagu helaya, idinkuna waa inaad waashaan dalka qastaan. Aad baad umahadsantay.
Halkaa diyaar baan.
Aad baad umahadsantay. Eeg, anuu run baan idiin sheegaya. Waxaan ogahay mustambeedka beesha Subeer Awal. Been idiin sheegi maayo. Cabdiraxmaan lacalla hadduu yimaado, within 6 months ma maamuli karo. Xaashaa lillah, ha sheegina taa. 6 months kuma qaadanayso, waayo Etoobiya iyo Somaliland dhaqaalihii u kala socda waa dhammaanaya. Saas kugu diinaya. Qaadku deegaankeenna soo mari maayo. Waa fahanteen maan filay. Dhaqaaluhu istaagaya. Gaari raashina oo markab Etoobiyaani wado oo deegaankeenna ka gudbayaana ma jirto, waayo jabaadii baa halkan fadhido raashin ka dhiganaya. Etoobiya automatically waxay u wareegaysaa Jabuuti. Jabuutina intay doonaysa wey. Waxa aynu kaga bedelanaynaana waa maxay? Waa hub iyo saanad ciidankeenna, jabhaddeenna waxa weeye ay siiyaan baynu Jabuuti kaga bedelanay. Maxaa kaloo inagala shaqaynaya? Inaynu Awdal State jarno, aynu Jabuuti u fadhiisano bay nagala shaqaynayaan oo inagu abaalgudayna iyaguna mar haddaynu dekadii Berbere soo istaajin. Hartigan iyo hawlahan iyo ceerigaabadan laysku haysto ee hubka la dul taageen innagaa u fududaynay. Xagga Muqdisho inuu soo maray hubka iyo saanadda, waxaanu leenahay dagaalka idinku halkaa ka fura, deegaankiina xaq bay u leeyihiin. Soo shalay may lahayn garaadku xaq buu leeyahay, garaadku xaq buu leeyahay deegaankiisa Ceerigaaba qaybtiisa inuu qaato. Innagaa kala shaqeynay. Dalku wuu istaagaya, anaa taa idin huba. Waa lacalla hadduu yimaado Somaliland markaasaa idinku dambaysa. Haddii dee qool dhacday iyo go'da la maamulayo anu ma sheegin, laakiin Cabdiraxmaan iyo beeshiisu 6 bilood wallaahi inaanay maamulayn. Anigaa runta idiin sheegay, xaqiiqdu iyo dhabta runtee taallaataa wey. Way istaagaya dalku.